Laakiin Bashuur niyo muuqaalka waad like garaysaan, like-ta saar. Haddaba waan idin xasuusinaya, taasi waa xasuusteeni. Muuqaalka inaad like garaysaan waa mid aan jeclaystay inaan idin xasuusiyo, waana mid aan ogahay markaan idin xasuusiyo inaad iigu hagar baxaysaan.
Diintaa sheegaysina kaal nagala doodee noo imaw. Dowlo amnigeeda, amniga dowladda iyo amniga argagixisadu waa kala tirsan yahay. Amniga xoolaha amniga la sameeyaa. Geelaas ninkii iska leh waa ilaashadaa, ase qof ka taaba karta ma leh, amnigiisuu sugaha. Laakiin subax hore midku raba inta soo qabta gowracaha.
Waa hagaag. Fikirka Shabaab iyo fikirka dowladdu way kala duwan yihiin. Waa siduu hadalka u dhigay Shuute. Xilligan uu khudbadaynaya waa xilli aanu dagaal ka dhicin, ama dagaalka maanta la leeyahay taliya Shuute nolol iyo geri midna laguma hayo, ka hor intaanu dhicin weeye oo ciidankiisa uu khudbadaynaya. Aadan Yabaal waxaa ka dhacay dagaal aada u qadhaadh oo aan waxba laysku reebanin, aadna waxaa looga dayranaya oo baraha bulshada haysta, idinkuna aad ka dheregsan tihiin. Ilaa hadda cid caddaysana aanan arag, meel soo dhigaysana aanan arag, meelo lagaga dayrinayo un mooyaane. Waa taliyaha ciidanka xoogga Odawaa iyo sidoo kaleeto taliya Shuute oo aada sawirkooda loo wareejinayo. Taliya Shuute markan waxa uu ka hadlayey fikirka iyo aragtida siday u kala duwan yihiin, fikirka ay dowladdu qabto iyo ka ay Shabaab qabto. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Laakiin dowladdu waxaa waaye qofka fikirkiisa muujaha adoo asoon ku ogoleen oo hadduu kugu mudaharaadayo, saa u shaqeeyaysa diidayo, ku dhaleecayhayo, aa la rabaa amnigeeda inaad sugtid ninkaa dhaweey.
Eeg, waxa uu taagan yahay qofka shacabkaaga isagoo ku dhaleecaynaya, ku dhaliilaya, ku canaananaya, ku maagaya, wax kaa sheegaya, ayaa haddana uu mas-uuliyadi kaa saaran tahay inaad ammaankiisa sugtid. Si kastood nooga fikir duwantihiin, si kastood noo dhaliilaysaan, si kastood noo maagaysaan, bas haddana waxaa mas-uuliyad ay naga saaran tahay inaan ammaankiina ilaalino, inaanu idi caburino, inaanu idigu joogjoogsano, inaanu idi cadaadino, inaanu idiin garanaysaa ee caburino. Nagama suurtoodo, nagamana munidin. Haye.
Ninkaan amni inuu helo xaq u leeyahay, hala dhaafo, codkiisu xor u yahay. Mar kasta uusan amni darro ka shaqayhaynin oo aragtidiisa af ku samaynayo, saasay u kala duwan yihiin amniga dowladda. Kii dowladda, amniga dowladda la rabaa in laga sugo meesha, idinkan aad ka qayb qaadataan. Waxaa la rabana hadda nin dhulkiisa war dhul kale islaameed ku duula qof la dhahaya maa jirto. Shabaab dhulke dhul aan ka haysana maa jirto, lagama haysto. Guryaheena aan kaa degnaano, lacagtaa naga qaadaysa kuma naqaana, diintaa sheegaysina kaal nagala doodee noo imaw, intaba ma rabi.
Waxa uu taagan yahay Shabaab dhulka ma haysano, haddii aadna leedihiin waan idila doodaynaa, nala dooda, nala fadhiista, diin iyo dowladnimo taad nagala hadlaysaanba waanu idigala hadlaynaa, waynu ka wada doodaynaa, laakiin dulmi baad nagu wadaan, dulmiga naga daaya. Waa siduu hadalka u dhigay ciidankiisa qaybo ka mid ahna markii uu khudbadaynayay weye. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga iyo taliya Shuutaba aad baa looga dayrinaya. Waxaa la leeyahay waxay ku jiraan gacanta Shabaab. Haddaba taliya Shuute waxaynu wada ognahay inuu ahaa taliyihii maxkamadda. Waxaynu ognahay inuu dad badan oo ciidan ah oo Shabaab loo tuhunsanaa qaar ka mid ah cadaymo lagu hayay in maxkamadda ciidanka isaga laftigiisu uu dul toogashaa qaar badan uu ku xukumay. Taas macnaheedana in xarash badan loo hayo, welibana uu ka mid yahay haddii la eegayo dagaalka foolka foolka in mid waliba cabir gaara uu wato. Waxaa jirta ciidamada Soomaaliya, ciidamada xoogga, in iyaga laftigoodana dad gaara ay beegsanayaan oo ka mid ah madaxda Shabaab. Sidoo kaleetana sidaas si lamid ah iyaga laftigooduna waxa ay beegsanayaan madax ka mid ah madaxda ciidamada xoogga, sida taliyaha ciidamada xoogga taliya Shuute iyo madax kaloo lamid ah. Ilaa haddana waxaa laga dayrinayaa madax ama saraakiil ku dhow afar, laba ka midna ay ka mid yihiin taliya Shuute iyo taliyaha ciidamada xoogga. Labada kale sawir ahaan baan arkaya aad inay ugu soo noqnoqonayaan, iyaga laftigoodu inay saraakiil culculus ahaayeen oo ka mid ah ciidamadii hogaaminayey dagaalkii bartaa ka dhacay ay ka mid yihiin baan bartaa ka dareemay. Si kastoo ay ahaataba xaaladdu ilaa hadda way culus tahay. Dadka deegaanka iyo dhammaan baraha bulshadana aad baa looga dayrinaya. Ilaa hadda waxa la soo tabinayey oo saacado ka hor, miraro ka hor aan arkayey dad warbaahinta caanka ah oo suxuufiyiin ahi inay soo gudbinayaan ilaa hadda inay xabaddu socoto oo wax xabadoo joogsatay aanaysan jirin, sida halkaa uga jeedaan.
Gesiga birta ahi awbaaqoona guushe guushe
Waa hagaag. Waxaa la sheegayaa ilaa hadda dagaalka ka dhacaya Aadan Yabaal inaan cid caddayn karto oran karta waxa gacan sarreeya xagga ama waxa gacan sarreysa xagga aanan jirin labada dhinacba, oo ilaa hadda ay xabaddu ay socoto, oo ilaa hadda ay xabaddu yeedhayso oo aanan waxba laysku reebanin. Waxaa la sheegayaa in dad fara badan ama ciidan fara badan la kala dilay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in hub badanna la kala qabsaday. Si kastoo ay haataba dagaal aada u qadhaadh oo aan runtii marnaba la filaynin ayaa dhacay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan doonayaa bartayda igula wadaago arrimo kale oo aada la yaab badan. Waxaa jira Dad badan oo shacabka reer Somaliland aanu ku arkay baraha bulshada, waxaa jirta shaambad Somaliland la doonayo in lagu dhufto. Somaliland in badan bay dadku yidhahdaan waa Shabaab, waa argagixiso, waa kan kaleeto. Kelmadda waa argagixiso in badan baa lagu soo celiyaa. Haddii arrintan aad kala taageertaan, waxa weeye shaambad la rabay beesha caalamka iyo adduunkana la doonaya in lagu dhajiyo inay idigu dhacayso. Marka waxa weeye wuxuu yidhi daahagaas madaxweyne Ilaahay iyo reer Laascaanood isku dah. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waa dowladda Soomaaliya iyo Ilaahay isku daaya, ha kala dhex gelina. Mixnadu ma wacna, xigku ma wacna. Lacalla haddii lagu xumeeyey oo mixnad lagugu sameeyey oo lagu faquuqay oo inta yare aad leedahay la xoqayo, adiga laftigoogana maantaad aragtay inay ku jiifto qolada kale, iyagana ha xoqina. Tusaalaan idin siinaya, arrinta ka dhacday Laascaanood waa arrin siyaasad laga raadiyey oo nafi siyaasadeed laga raadiyey oo ummaddii iyo dadkii reer Somaliland maanta la leeyahay 25kii qofii lasoo daayey Garxajis bay u badnaayeen, may Habar Awal bay kumabay jirin, may Habar Jecle kumay jirin, may Samaroon iyo Garxajis bay u badnaayeen oo Samaroon iyo Garxajis quraa lasoo daayey. Arrintaas oo macnaheeda la doonayey 25ka qof soo dayntoodana lagala rabay in la isku diro shacabka reer Somaliland dhexdooda. Shalay toole shacabka reer Somaliland waxay isku lahaayeen Garxajis dagaalka kumuu jirin, qaranka way ka hadheen, qaranka umay dagaalamaynin. 25 qof markii lasoo daayay, 25ka idinkaa ugu badnaa. Shalay toole sidinkii Garxajis kulahaa dagaalka kumidi jirin, shalay toole sidinkii kulahaa Garxajis dagaalka kuma jiraan, dagaalka way ka baxeenoo dhabarjibinta ciidankay ku jiraan. Maanta maxaabiista lasoo daynayo ugu badan yihiin ama lasoo daynayo maxaa ku keentay? Shalayna adaa lahaa kumay jirin, maantana maxaabiist lasoo daynayaad leedahay iyagaa ugu badan. Horta reer Somaliland dhexdoodu ayagaa isku uraya, laakiin midha meesha tala waxa weeye meel walba dhibaato ku filan way taallaa. Puntland Daacish baa Ilaahay daba dhigay, Ilaahay ha soo kala furto. Waxaan arkaynaa Somaliland iyaga iyo reer Somaliya, reer Laascaanoodna ayaga colaad uga weyn oo maanta Somaliland loola karo dhibaato ama problem baa jira ma jiro, aan ahayn dagaalka Laascaanood iyo colaadda Laascaanood iyo Somaliland dhex taalla aan ahayn. Soomaaliyana waxa madaxa ay iskula jiraan oo isku maran yihiin waa iyaga iyo Shabaab. Marka waxa weeye Soomaali ama magacyo hala baxaan ama magacyo kale hala baxaan, ninka xitaa Daacish jooga ee Carabta wata ee ajaaniibta wata, ajaanib kuma imana, nin Soomaaliya unbaa wata oo dadkan wata oo dadkan qoryaha usoo dhiibay oo kula dagaalamaya, waa Soomaali un. Haddaad aragto Soomaali meel isku haysata, waa anigoo dad sanku intaa la leeyahay Etoobiya kasoo rarta iyo Kenya iyo Uganda intaa kasoo rarta, Somaliland la dagaalaman weye. Yaa hogaaminaya? Anaa hogaaminaya. Dadka buurahan ma kala yaqaanaan, deegaankii ma kala yaqaanaan, dhulkii ma kala yaqaanaan. Ninkan ajaanibka ayaa kala baray deegaankaaga iyo dhulkaaga. Waxa horboodaya, hor cararaya waa nin Soomaaliya. Markaas Soomaali ayagaa isku muuqda, intay Soomaali isku muuqatana heer gaari mayso. Si kastay hataba labadaas sarkaal ee ah maxaa yeelay taliya Shuute iyo taliyaha ciidanka xoogga Odawaa, bal weyn eegi doonaa xaaladooda inay soo hadlaan oo ay nabad qabaan iyo inaanay soo hadlin oo la sheego inaanay gacanta ciidanka aanay ku jirin. Nolol iyo geeri midna ilaa hadda laguma sheegin. Sida caadada ahna xaalad dagaal ba ilaa hadda lagu jiraayo, xaalad la oran karo madaxdii ama saraakiisha ha ku hadlaan oo maxay ahday inay nool yihiin inay nooleen ha sheegaan, xabadii baaba socotaba. Dagaalku markuu dhinac u dhaco ayuunbaa la kala ogaan karaa ama wixii la kala haysto iyo wixii la kala dilay iyo wixii maqan. Marka ayaan laga hordhicin baarla. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya waydi kaa. Laakiin Bashuur niyo muuqaalka waad leegaraysaan, like-ta saar. Haddaba waan idin xasuusinaya, taasi waa xasuusteeni. Muuqaalka inaad leegaraysaan waa mid aan jeclaystay inaan idin xasuusiyo, waana mid aan ogahay markaan idin xasuusiyo inaad iigu hagar baxaysaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.